بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan rabay inaan ka hadlo arrintii maalin dhaweyd Gaalkacyo ka dhacday oo ninkii hadeed Sanyare oo ku hadlay. Aan rabay xoogaa inaan aniguna wax ka taabto. Adiga rag waa laga hadlay runtii, oo hadda wax badan oo dhiman ma jira, laakiin meelaha qaarkood aan rabay inaan ka taabto. Marka horta waxa uu ninkan ku hadlay, dee wax shakiyo kuma jiraan inay kufri tahay, wax shakiyo kuma jiraan. Waa dadkuna sida badanaa dadka qaarkood dee iska difaactamhaya waa arkayay oo dani wanaag iyo waxyaalo ka hadhadlahaya iyo khata iyo waxyaalo ku tacliilinaya waa arkayay. Wiilal hadda dhalinyaraah oo haddee laga yaabo inaysan maaragtay caatifada wadamada mindha ay joogaan yacni qaabkeeda u hadlahaya waa arkahay. Qolooyin le waa tooba keenana waa maqlahay, ma ana arkan aniga hadda taas. Laakiin horta yani masaladu yani inay kufri tahay, masaajidku masaajida aniga waxba iguma fadhiyaan iyo aadaanka aaba idhibaaya, kiiskaanu kiis sahlan ma ahan, kiis la ta'wiilin karana maaha, kii ta'wiil aqbalayana maaha. Waxba iguma fadhiyaan, aadaankaa idhibahaya, waa xiri lahaa. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta moogtahay, yani khayr badan Allaha siiye ninka la yidhaahdo Umalna waa ka hadlay si fiican, walow isagu ousan kufriga ku caddaynin, kufriga kuma uusan caddaynin, laakiin hadee laakiin si fiican u cilmiga uga hadla. Ninka la yidhaahdo Sheekh Xasaanna asna waa ka hadlay, isaguna runtii yani mowqifkiisa wuu sheegay oo waxaanu inay kufri yihiin inay caddahay wuu sheegay. Laakiin se xoogaa waxaa iga yaabiyey oo aada iyo aad aan ula yaabo, walaalkii khayr laa siiyo, anima jecla ahlu cilmina ah, laakiin waxaan dareemay inuusan ka tegaynin inuu aarsado rag, inuu ka aarsado fursadu u helo inuusan uga tegaynin. Oo waxa weeye nimankii ay is haysteen oo maaragtay ama jadiidiyadha ama ictisaamdha ama waxaas dheh, inuusan waxba uga tegayninaa meesha ka soo baxay. Oo ninkii iyo maarata xataa wararkoodii oo dhan uu maaragtay ku radiyo garqaad oo waxa uu bixiyey oo ku sameeyey. Marka arsi baa u fahmay, arsi baa u fahmay. Sababta waxa weeyaan ninka la yiraahdo yani dadka ahlu bidaca, xataa haddaad ahlu bidaca ka dhigto, dadka ahlu bidaca ahi waxaa jirta iyaga laftoodu waana kala roon yihiin, laakiin waxaa laga sinan yahay muslimiinta maaragtay wax ka dhexeeyo oy wada difaacdaan inay jiraan, wax ka wada dhexeeyo oy difaacdaan inay wada jiraan. Mathalan ninkii qoladii saxaabada ku xadgudubtay, qoladii aan ku xadgudbin waa la wada radin karaa. Yacni qoladii mathalan nimankan shiicada ah oo maaragtay yani saxaabada ku xadgudba oo waxay takfiiriyaan iyo waxay lacnadaan ka dhiga, waxa weeyaan hadda dadka kaloo aan saxaabada aan ku xadgudbini waa isla difaaci karaa, jihaadkana waa isla geli karaa. Waxaa kale dee jirta hadda mathalan nimankan oo ashaacirada ahi waa nooga dhow yihiin ama waa naga xigaan nimankan la yidhaahdo Muctasilada iyo Jahmiyada iyo waa naga xigaan, waa isugu tegi karnaa. Marka nimankan waa wada radiskooda waa isugu tegi karnaa, soo ma aragtid? Marka Yacni ninba nin intuu kaa xigo ninka ka shisheeyo waa kula difaaci karaa. Marka nimankii dee adigu wax ku hayso, laakiin hadday warkan ay kula difaaceen oo maxaa marka u ilqaynaysaa, macnaha maxaa u tuuraysaa oo bahalkii muxuu ahaa gar oo kolley maaragtay aan aniga ila qumanayn, aan aniga ila qumanayn aad maxaad ugu samaysay? Oo aan anigoo aarsi aan aarsi u fahmay raalligaas. Marka kiis kale waa jirtaa oo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa ninka daalimka ahi oo maaragtay bahalkii maxay ahayd mufsidka ama ijraamka ku jira, yacni xujo looma laqino, yacni xujo isagii difaacaysa looma laqino. Sababta waxa weeye culayskii haystay aad ka dhimaysaa. Maxaa marka xujadan oo aada ugu laqinee maaragtay bahalkii maxay ahayd aanan saxnimadeeda maaragtay aanan yani kolley aarsi u fahmahayo, maxaa ugu laqine? Yani raggaa saasay qabaan, saasay qabaan, ninkan maaragtay garow kuleeyahay haddii marka madhabkooda loo eego markaas waa war maaragtay bahalkii maxay ahayd isagii culayskana ka fududaynaya, xujana uu ka dhiganayo. Ninkanna markii hore u hadlayna waa maqalnay, markii dambe oo la wareysanayo jariidadu wareysanayna oo qoladu wareysanaysana waa la maqlayo oo warkii uu ku adkeeyey wuu adkeeyey. Markaa la leeyahay waa uu toobo keenay maaragtay maraan qolo oo maaragtay cod keliya soo gelisay waa maqlayo yar oo aan maaragtay aan badnayn. Waxyaalahaasna marka waxyaala aan taaban doono waaye. Marka tii Xasaan halkaasaan uga baxaa. Marka walaalow maaragtay marar badan yaari waxa weeyaan waxyaalo oo maaragtay in waxyaalo la ilaaliyaa jira, waxyaalo la ilaaliyaa jira. Marka khayr Allah ku siiyo. Marka waxyaalahaas xoogaa maaragtay fududeeyo, maaragtay yani waxyaalo badan iska fududeey insha Allahu tacala, yaysan kula tegin macnaha. Midda labaad, haddii ninkan waxa ku hadlay waa kufri cad waaye, wax shaki ma leh. Nimankii waxaad ku garanaysaa dee niman kaba fududaa intaas oo maaragtay nimankii yiri Suuratu Tawba meeshii walain sa'altahum layaquuluna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Markaasuu laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ow laa tactadiruu, waxay yidhahdeen kunaa nakhuudu wanalcab. Ha markay yidhaahdeen maaragtay nimankan quraa'da wax ka quraa'dayada wax ka calool furanna ma aanaan arkinin, wax ka maaragtay ka been badanna ma aanaan arkin, wax ka fulinimo badanna ma aanaan arkin. Intaas isugu dareen nimanay haystaan oo naqdinaya, soo ma jeedin. Marka rasuulkii asxaabtiisiyaa loo ay u jeedaan oo munaafiqiintii aa la dhahaa. Markaasuu Ilaahay marka rasuulkaa warkii loo sheegay, rasuulku markii loo sheegay markaasuu aayaddii buu uu akhriyey. Ha soo ma jeedin. Walain sa'altahum buu yiri nabigu markii maxaa idinku dhacay, marka walain sa'altahum walain sa'alta layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Waxay dhihi doonaan oo ay dhahayaan maaragtay waan iska jidkaan ku maraynay, waa maaragtay iska kaftamaynay, waa yaraha waa iska cayaarayn. Ha markaasuu yiri qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma aayaadka Ilaahay iyo rasuulkiisa, waxaad tidhaahdaa aayaadka Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaad ku jeesjeesayseen ale oo ku kaftamayseen oo ku jeesayseen oo ku dhegyeelayseen. Markaasuu yidhi qad kafartum laa tactadiruu buu yidhi, ha cudur daaranina, qad kafartum bacda iimaanikum. Inay xataa mu'miniin ahay halkaasaa laga fahmaya alla oo kelimadan ay ku kufriyeen. Qad kafartum bacda iimaanikum, alla waad kufriseen bacda iimaanikum. Marka ninka la yidhi Xasaan waxaan ka faa'iidaystay ninuu yaqaan inuu yahay oo maaragtay ardadii ahaan jiray maaragtay islii joogtay oo raggii maaragtay yani islaamka iyo maxkamadihii iyo kulli uu ku jiray. Marka nin oo yacni wax garanayo oo inuu yahay uu meeshii ka caddeeyey. Anigu ma aanan aqoon ficlan, mana maaragtay inaan arkayna u malay maayo, ma garanayo. Waagii maxkamadihii xataa raggii halkaas geeyuu ku jiro dhahay jazaahu Allahu khayra.
Waa meeshaas waa noo faa'iidey. Marka nin jaahilana maaha. Waxyaalaha ragga qaarkood ay ku doodayeen oo ah maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxa weeya ninkii oo maaragtay yidhi hala igubo oo mid usoo daliishanayay, mid wuxuu usoo daliishadanay ninkii maaragtay inta ay ka dhuntay hashiisi marka uu erar yeelay anta ana rabbuka wa anta cabdii wa ana rabbuka yiri, oo khata iyo faraxii dartiis. Iyo ninkii cabsidu ku kaliftay inuu yidhaahdo Ilaahay hadduu helo maaratay cadaab ausan ummadda cadaab qofna cadaabin uu cadaabahayahay, hala igubo maarata hala ibitiyo saan la ii helin, oo qudradii Ilaahay maaratay yani inuusan Ilaahay kari karin u maleeyey. Sida gabadhii afro ahayd maaratay geedaha hala isaara lahaydoo bahalkii maxay ahayd oo kale. Marka dagaalka marka ninku marka yacni waxyaalahaas oo kale cudurdaar lagama dhigo aslan. Ninkan la hadlayo oo khudbo akrinayo oo dadkii la hadlayo oo maaratay yani maxay tahay maaratay wax cudurdaarka la siinayaa magicii. Marka dabeecada wadaadku sheegay waxbaa ka jiro. Hadde waxa weeyaan niman la yiraahdo waxaa jirta casrigaana qolo walba rag hore oo hore u jiri jiro oo casrigan rag kale ay ku daba xiran yihiinaa jirta. Mathalan nimankan tabliiqa waxaa la yidhaahdaa waa suufiya casriya la yidhahda, soo ma jeed? Raggaana waxaa la yidhahda waa murji'a casriya la dhahaa. Kuwa kaloo maaragtay nimanka muctazila casriya la yidhaahdaa jira, caqlaaniyada nimankan u naqaano wa qaabkii muctaziladii u fikiraaya rag badan oo maaragtay ayay kamid, soo ma jeedi? Marka dee jahmiyadii casriyana waa jiraanoo maaragtay dad niman maaragtay wixii nimankii wadi jireen wadaay. Marka dad qolo walba qolo casriya waxaa weeye khawaarij casriyaa jirta, soo ma jeed? Marka dee ha ahaado sax waaye. Marka inay yani qaabkii irjaaga ahayo dee qof bal sidii ninka aniga igu yiri salaada iimaankayga ma tilmaamayso, ninkii igu yiri intaan yidhi baa salaada tukati, sarkaal weyn weliba oo maaragtay darajo sare ah joogo waagii dagaalka, soo ma jeedi? Marka dadka waxaasna inay ku jiraan ilaa waxa weeyaan suufiyo iyo maaragtay nimanka la yidhaha ashaaciradu iyaguna irjaaga ku jiraan no waa ku jiraan, oo suufiyada iyo maaragtay kulli waxaasoo dhan waa murji'a oo ayaa ay irjaa ku jira. Qoladan maaragtay hadda aan sheegaynana maaragtay irjaagi waa ku jiraa, sax waa. Oo waxaan maaragtay nimana xataa maaragtay nimankii la yidhaahdo nimana waxay ku haysteen Cabdullaahi Yuusuf waa maxaa loo gaalaysiiyey anin lagu haystay, sida Axmed Imaam oo kaleeto iyagoo ku haystaan arkay oo weliba ku tabdiicinay weligaytan oo kale maaha. Asagii waliba xataa maaragtay salaad ma inaan maaragtay been ma sheegi karo, salaad ma tukado. Warkaana waa war hadda bilowda maahanoo waxaan aqaanay waagii aan maaragtay magaaladan Xamar aan imid lixdamaadkii ayaa waxaa jiray masaajid Wardhiigley ku yaala oo aan ku tukan jirnay, nimaa deris la ahaa jidkaa u dhexeey. Marka wadaad Sheekh Cali Khayre maaragtay Cali Khayre in la dhihi jiraa u malaynayaa, Sheekh Cali Khayre la qoran jiro mu'adina oo xataa codkiisu mikrofonka ka xoog badan yahay, oo bilaahi calay mikrofonka waa ka xoog badan, aadaa ka aadaami jiray masaajidka dhaladiisa intuu fuulo mikro markaas ma uusan ahayn, isagaana kaba xoog badan maaragtay bahalkii maxay ahayd runtii. Markaasuu dacwo ku taago yidhi ninkan qayladiisaan ka seexan laha maaragtay yani maxkamadu ka dacweeyey. Dadku waa un waxbaa iskaga jiray, hadda waxba lagama dhihin, waa la iska soo radiyey. Dacwadiis yaa mucusaasa niman aqaan waay, niman aqaan waayo oon maaragtay garaamo qaraabo nahay weliba aan ku garanayo. Marka yani dabeecadaas marka waa iska jirtaa. Ee dadkan aadaanka diida ayada laftooda ka qayliya waa jirtaa oo waa naqaanaa. Marka laakiin wax weeye waqaaxada tan yani wax la yaab lo waay, waqaaxada tanaan aanaan aqoonin, yani sidaan u hadlaayo oon xishoodba lahayn oo qofkan sideedaba aniga waxaan idhaahdaa markii balaaya dhac waxaan idhahdaa balaayada ma jecli, laakiin markay dhacdo waa jecla. Maxaa jiraa dadkaa lagu bartaane. Marka haddaan balaaya dhicin dadka lama fahmi karo, dadka lama fahmi karo, balaayada dadka lagu fahma.
Wixii mushkiladda dhacdaa dadka lagu fahma, qiyamkooda iyo bahalkii maxay ahayd, caqliyadooda iyo diintooda iyo waxaasaa lagu fahmaa aada iyo aad. Marka yacni ninku marka yacni meeshii aan ku ogeyn inuusan joogin aan noo soo baxday, laga yaabo dadku inaan u haysanay maaragtay nin maaragtay islaamiyiintii kamid ahaayo hadda maaragtay uun wax laga filaayo oo wax wanaaga inuu maaragtay baaqiyeelo laga filaayo oo saas u hadlaayo. Wax kastoo kugu dhaca ma iimaanka la iska dhaawaca. Ha, ilaa sabraa la isfaray, istaciinuu bisabri wasalaa aa la odhanaya. Marka adduunyada dhib waa kugu dhacaya, dhibkii kugu dhaca marka diintaadiid xoore. Marka kiiskaasu marka waa kiis oo ama ha tooba keen ama yus tooba keenin, taas waa kiis gaara oo Ilaahayna hadde toobada waa aqbalaaye. Laakiin macnaha waxaan ka hadlaynaa yacni alfaada noocaana qofku markuu ku hadlo ma loo cudur daaro, waa lagu dhalaaliyaa. Soo moo jeedid? Yacni kalimatu kufri inuu ku hadlay oo maaragtay qad kafartum bacda iimaanikum la yidhaahdo, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in la yidhaahdo waa sax waay. Waana ku guulaysan jirnayoo wax weeyaan maarata hadda ka hor ragaa maarata meel kaga nooga dhacdhacay, diinta uga dhacdhacay, markaan ku dhalaalinay waxa weeyaan dee waxa weeyaan ama mujtamacu ha iska ilaaliyo, mujtamacii yowsan maaragtay takoorin, ha u soo noqo ama daacad ha ka ahaato, annaga dee qalbigiisa annagu lama socon. Laakiin ninka la yidhaahdo Caato iyo bahalkii maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maarata Xaliimo Yarey iyo dadkii markii loo caddeeyey waa soo wada noqdeen. Ama mujtamaca ha iska hagaajinayeen oo maaratay niman la takooray, dad la takoorayaysan noqonin inay is yidhaahdaan iyo inay daacad Ilaahay ka tahay, labadaba waa dhici kartaa. Annaga qulubta maka warqabno, laakiin cilada tan waxa weeyaan waa in la caddeeyo waaye, in qofka lagu caddeeyo waaye waxa uu galay inay kufri yihiin oo la yidhaahdo qad kafarta bacda iimaanika. Soo ma jeedi? Ilaa iimaanka wuu sheeganaya, annaga saasaan ku ogey wuu sheeganaya. Haddana sheikhu waa ka sheegay oo yidhi maaratay dadkii maaratay oo waxbartuu ahaa. Soo ma jeedi? Qad kafarta bacda iimaanika waa in la yidhahdo. Si uusan maxaa cudur ugu cudur daarayn qofku? Marka cudurdaarka wixii cudurdaar waa loo cudurdaaraa, sax waay, laakiin waa inay leedahay mulaabasaad oo ay leedahay waay, waa inay maaragtay war oo xoogaa maaragtay yacni aan wax caddaynka ay yani ragaa usoo qaadanaya maaliga maaragtay ma kufri waa qalad ay ahayd warkuu sheegayay. Nin dhalinyarahan arkayay oo yidhi maaliga wuxuu yidhi hadduu 99 kufri ay midda kale waa in loo rajaxo. Kufri ma sheegin Maalik, kufri ma sheegin, ixtimaalow sheegay. Kelimadu hadday ixtimaasho yani xumaan waayo macnaha kufriyaa yar goormaa yani Qur-aankii oo dhan maa maarata ka hadlay, see u dhihi kartaan? Marka nimayow sida isu dhaamo, sida isu dhaamoo dadku waxay ku hanuunaan waa waxa in loo caddeeyo waay. In calayka ila albalaaq, ha, wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu lmubiin aa la dhahay. Balaaq mubiin aa la rabaa. Dadka waa loo caddeeyaa waxa ay yihiin, waxa ay sameeyeen waa loo caddeeya, waxa ay ku qawleen waa loo caddeeya, waxa ay maaragtay yani sameeyeen bahalkii maxay ahayd. Marka dadka ha dilinina adinka ee dadka waxa u caddeeya oo Ilaahay uga baqa. Maadinka Ilaahay maaragtay yani ka haddow ka diblomaasaynayo. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, yani aayaadkaasa ka yaala. Ha, hadaad maarata uga dugunka uga doodo, faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaamati aman yakunu calayhim wakiilan alla odhanayo. Haddaa adigu maanta u doodid, yaa Ilaahay maarata agtiisa uga doodayo? Mase wakiil adaa maadaa uga noqonaya qiyaame? Soo ma jeedi? Marka dadka ha dilinine, waxa weeyaan dadka u caddeeya waxa ay galeen si ay usoo noqdaan, si saxa ugu soo noqdaan. Soo ma jeeda? Qaarna aan mulucmaalucaynaya markii hore maarata yani markaasaan mayaan idhi saas intaas lagaama rabo, intaas waa inaad gaarsiisid meeshii la rabay waay. Wa ficlan wuu gaarsiiyey markii dambe. Ila dad wax yaqaana ninkii la hadlayo, asna waa la yaqaanino wax yaqaano. Soo ma jeeda? Marka sadxiyaadkan qofkan loogama haro.
Waa inuu caddeeyo waxa kan inuu dembigaas yacni inuu si saxa uga tooba keenay, waa inuu caddeeyo waay, uusana ku noqon. Ilaa toobaddu shuruuday leedahay waa taqaani. Soo ma jeedi? Waa tooba keenay keliya maaragta. Aniga Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil waa anigii ku lahaa maaragtay, waa inaad kitaab kala qortid waay. Haddii kooba maaratay wayna yaqaaniin maaragtay qoladan cilmaaniyiinta ahi way yaqaaniin inay maaragtay dadka maaragtay ay maaragtay ay ismalmaleegaan, waa yaqaaniin oo maaragtay qaab oo muraawaqa ay sameeyaan oo dawacayn ah way yaqaaniin. Soo modeeda sababta waxay diidayaan oo xataa waxaan ku naqaanaa salaad maaragtay bahalka salaad aysan weyse qabin, inay janaabo qabaan inay tukadaan aa lagu yaqaan dadka ayagoo iska magaciisa ciidaha iyo soo ma jeeda dad badanoo ayagaa aa lagu yaqaan. Soo ma jeeda khatar waay. Marka waxa weeya xoogaa dadka saysan uga dhex bixin oo muraawaqadaas iyo iska daba wareegaas waa yaqaani, laakiin waa in lagu caddeeyo, lagu dhalaaliyo waay, waa in lagu dhalaaliyo waay. Soo ma jeedi? Marka dadkan maarata bahalkii muxuu ahaa ilaa cilmaaniyada waxaan ku ninkuna cilmaaniyadan aan ku naqaanaa, yacni ayaga diin shaqo kuma lahan. Marka siday maarata xoogaa dadka isaga dhex joogaan ayaa wax dhacayaan, markaasay ay soo baxayaan oo banaanka usoo baxayaan, banaanka usoo baxaya bag ay usoo leeyahay. Sababta waxa weeyaan waxa qalbiga ku jira aa ka soo dhacay. Wala tacrifanahum bisiimaahum, wala tacrifanahum fi laxni alqowl, wala tacrifanahum bisiimaahum. Waa taqaani ha laxni alqowlka aa lagu gartaa munaafiqiintay ahaayeen, laakiin markuu kufriyo waa sidaan oo kale. Ha qad kafartum bacda, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in yucfa can daa'ifati minkum tucadab daa'ifatu biannahum kaanuu mujrimiin. Marka jurmiga intaa la eg inta galay buu maaratay dadka mulucmaalucaynaya. Soo ma jeedi? Ummaddii dhamme diinteedii iyo maaratay bahalkeedii waxa uu maaratay xataa uusan maaratay uusan cilmi ahaan uusan xataa mausan waa iska aqaanaa maaratay ninku khadkuu galo ahay meeshaasaan rabay inaan caddeey. Ninku khadkou galo ku hadlaa, khadkou galana ninkaanu waxa weeyaan waa yaqaanay, waxuu yaqaanay waxaan ahayn uu galay waa macruuf waay. Cilmaaniyadaanuu galay, cilmaaniyadaanu hadda wakiil ka yahay, ayagoo maaratay bahalkii maaratay u caddaynaya, ayagoo u maaratay bahalkii isku halaynaya, ayagoo u duulaya, ayagoo ku maaratay bahalkii dadkii ku duulsiinaya. Soo ma jeedi? Qallooca intaa la eg culummo maalin walba la dilaayo maaratay bahalkii maxay ahayd uu maaratay nimaa ku yani su-aal cajiib loo ku keeno, wuxuu yiri maaratay yani dadkan adigoo ciidan wata ayaad maaratay bahalkii maxay ahayd aad baqaysaa buu yiri. Niman ciidan wadan maalin walba la dilaayo seed ku keen? Waa inaa isla safano caynkaas oo kale caynka la safana maxay ku safanayo haystaa isagoo salaadii ku jirood aa la dili, isagoo maarata masaajidkii ka soo baxaa la dili. Soo ma jeedi? Marka muxuu ku haya? Soo ma jeedi? Marka niman maarata nimankaan maaratay nimankaan ha qatalinina, ha qatalinina nimankaan ha qatalinina, waxa ay yihiin ku sheega. Midda kale waxa weeyaan maaratay asmaada iyo axkaamta waa in la ilaaliyo. Wa alasmaa walaxkaam waa in la ilaaliyo, yacni waxaan magacooda waa in la sheego, waa waxa ay yihiin waa kufri. Haddaad mararka qaarkood way dhacdo qofka iyo ficilka in la kala saaro way iska dhici kartaa, oo ma taasi waa dhici kartaa. Walow dee ninkii marka wax cad ku hadlo maaratay bahalkii maxay ahayd, haddii dee kasoo noqoshadu waa wax la iska rabo waa, laakiin waxa weeyaan waxaa qofku sameeyey waa inaad magac siisid, waa magac waa inaad siisid, magacay lahayd waa inaad siisid. Waxa aad ka rabtid qofkaana waa inay noqdo yacni towbada aad ka rabtidna to cad waa inay noqoto wixii hore burburinayo, aysan muraawaqaad iyo maratay iyo abaalka iska daba wareeg noqon. Soo ma jeedo? Marka nimanyo maaratay yacni waxa hala ilaaliyo, islaamka hala ilaaliyo, oo turiinta aad qofkan u turaysaan yacni waxaa ka daran islaamka. Weyna islaamku qofku islaamku idinla weynaado waay, qofkana idinkala weynaado waay. Maxaa qofka maaratay islaamkii ku tumanaya ad u weyneyneysaa? Qof islaamkiiba ku tumanaya ad weyneyneysaan, aad islaamkii ka weynaysiineysaan, asaad u diideysaan axkaamtiisi.
Asmaadiisa iyo axkaamtiisaad u diidaysaa. War waxa kanoo kale nimayo maana arkin, caduw bil caduw billah. War wadaadada see aasay u nasakhan yihiin? War see u nasakhantihiin? War axkaamta iyo maaragtay iyo bahalkii asmaada iyo axkaamta iswaafajiy. Waxa qofkaanu sameeyey cala alaqal waa kufri, haddausan ka soo noqonna waxa weeyaan xukunkiisu waa saas. Maxaa idiin diidaya marka? Maxaad ilaalinaysaan marka? Ma diinta xil idinka saaran yahay mase qofku xil idinka saaran yahay? Ha, qofka xil waa naga saaran yahay, sax waaye, laakiin diintaa ka weyn. Qof diintii ku tumanaya aad maaragtay u doob doonaysaan ood maaragtay waxaad ka dhigaysaan maaragtay minuusan waxba dhibinin, oo idinkii aad macaadiir aada u raadinaysaan waxay ku tooran tahay aan la arkin. Weligay tan oo kale ma arkin. Marka nimankan maaragtay diinta ka dhiciya, diinta ka dhiciya nimanka acdaa ullahi waay. Waxa weeye diinta ka dhiciya nimanka oo ka celiya, oo waxay sheegayaan iyo waxay samaynayaan iyo kuwa waxa weeyaan inay kufri yihiin ku caddeey. Xataa ayagay naseexa u tahay. Waa kaan ninkii la yidhaahda kufriyaad gashay inuu soo noqday u baahanta haddii wax ku jiraan ama uu mujtamacaba rajo ka leeyahay. Soo ma jeed? Marka nimanyahu sida u dhaama, diintaana xil idinka saaran yahay. Nimankan culummada sheeganaya, diintaana xil idinka saaran yahay. Waxa weeyaan ayadaa ilaalin mudan. Dadkana diintooda marka horeba in loo ilaaliyo waay. Kadibaa marka waxa weeyaan aa loo soo noqdaa maarata qofka, laakiin diinta ilaaliya, ayadaa xil idinka saaran, ayadaa xil idinka saaran, xilka weyn oo asdeedu idinka saaran. Qof marka ku tumanaya inaad macaadiir aan macno lahayn aada u raaraadisaan oo aan isagiiba maaragtay bahalkii maxaa ahaa, nima wuxuu ku yidhi hebel hala allaha u naxariisto dha, isagu ma rabay horta in Allah u naxariisto, horta ma rabi. Soo ma jeeda? Marka waa saas waay. Nin maaragtay isagii maaragtay diintii ku shabkaxsanaya oo ku tumanaya oo ku ciyaaraya, soo ma jeeda? Cudurdaarkaad aad u samaynaysid muxuu faa'iidaha u leeyahy uu keenaya? Marka sida isu dhaama, diintaana ilaaliya, ayadaa xil idinka saaran yahay. Dadkana ka celiy, dadkana ka celiy. Wixii gardarra ah dadka waa laga celinaya, wixii cadaalad darra ah waa laga celinaya, laakiin wixii sax ah magacooda iyo xukunkoodaba waa inaad ku caddaysaan oo sheegtaan waay, calashaan siday maaragtay bahalkii ay maaragtay ama u baqaan ama maaragtay bahalkii ay usoo noqdaan si saxa. Laakiin cudurdaaradan aan macnaha lahayn ka dhaaf, cudurdaaradan aan macnaha lahayn ka dhaaf. Marka Ilaahay maaragtay khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Khayr baa idin rajaynayaa. Wixii hadda naga qalloocdana Allah noo toosiyo. Dee wax weeyaan habeen walba iyo maalin walba waxa weeye kuwii murtadiinta ahaa iyo diintiiba ka baxay oo Ilaahayba maaragtay rusul oo dhan beeniyey, aan maaragtay aan naf ka doonayaan leenaha soo noqda, oo maarata aan la hadlayano maaragtay aan bahalkii muxuu ahaa aan la hadlayna inaan soo noo celina aan rabna. Wax waaba Ilaahay noogu gargaaray, wax waa ka soo noqdeen, laakiin ma badno. Laakiin balaayo madoobo khataraha ay taala dhulka, soo ma jeed? Nimankaanuna waxa weeyaan ayagaa kaalmaynaya oo maaragtay waa nooc kaloo ilxaad. Ilaa cilmaaniyadu inay ilxaad tahay waad ogtihin, kufri cad inay tahay waad ogtihin, culammadoo dhan isku waafaqsan yihiin, soo ma jeed? Marka waxaan maaragtay bahalkii dadkaan iyo waxaan hala kala celiyo, hana loo sheego wax ay yihiin. Asalaamu calaykum.